Joogtaan daafaheeda. Waa marka koowaad waxaan tacsi u dirayaa geerida ku timi Axmed Maxamed Ismaaciil Xudaydi, halabuurkii, masraxiyadii, dhaqanyaqaankii, mulaxankii dadka Soomaaliga ama dadka af Soomaaliga ku hadla aada ugu weynaa. Markaan tacsida aan dhammeeyo, waxa aan jecelahay oo kale in aan dadkeenna uga duceeyo bahashan ama xanuunkan soconaya ee coronaviruska oo dadkii dhibaato runtii ku haya. Waxaan jecelahay isagana inaan ummadda islaamka ah, bini aadamka dhammaantii, gaal iyo muslim baan uga duceeyo in Ilaahay aafadaa uu dadka ka qaado. Mar saddexaadka dood baan bilaabi doonaa. Dooddaasi waxay ku saabsan tahay qofkii doonaya. Okay, waan kaa qabanayaa Shirwac, waan kaa qaban doonaa, laakiin waxay ku saabsan tahay dooddu Somaliland iyo Soomaaliya mar kale dib ma u midoobi karaan? Mar kale ma riyoon karaynaa? Haddaad igu qancin karto fikirkaa, qofkii qabaa telefoonkayga wuxuu ku qoran yahay shaashadda ayaan ku qoray, waad isoo garaaci doontaa. Mar dhow baan bilaabi doonaa barnaamijka isagana. Haddaad igu qanciso, waynu doodi doonnaa, xaqiiqooyin baan ku hor keeni doonaa, ummaddaasa isu keen dhegaysan doontaa. Haddii aad ku qanacdo waxaan aaminsanahay wax ka duwan, waad u madax bannaan tahay. Haddaad igu qancisana, waad u madax bannaan tahay. Waxaan ballan qaadaya markaa inaan ku qanco taad adigu aaminsan tahay aan kula qaato, oo ah mar kale midnimo. Laakiin waxaan aaminsanahay oo aan ogahay inaanay dhacaynin, inaanay imanaynin, inaanay suuro gelaynin taariikhiyan, mujtamac ahaan, dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan. Waxa keliya ay keeni karee sababi karaa ay diin ahaan ay noqoto. Dalal fara badan oo islaamkuna maanta markii ay burburtay boqortooyadii Cismaaniyiintu way kala tageen. Haddii la odhan lahaa jinsiyad baa lagu midoobayaa, Carabtuba waxa weeyaan 23 dal maanta. Haddii la odhan lahaa af baa lagu midoobayaa, Sawaaxiligu waxa uu Kenya, Uganda iyo Tanzaniyaba waa saddex dal. Haddii la odhan lahaa, eeg, wax kasta waan kuu sababaynayaa, point aad qabsato haddii aan jebin kari waayo ama qodob aad qabsato oo midnimo suuro gelin karaya Somaliland iyo Soomaaliya dhex martaa, haddii aan jebin kari waayo, taadan kugu raacaya. Sida aawadeed waxaan jecelahay qofkii fikir nadiifa oo xalaala doonaya inuu igala doodo inuu u madax bannaan yahay oo uu fikirkiisa ka dhiiban doono markaan bilaabo, haddii Ilaahay ka dhigo. Ama mar kale midnimo aaminsanow, ama mar kale aynu suxuuranna aaminsanow, aqoonyahan noqo, indheergarad noqo, siyaasi noqo, abwaan afar erey isu geeye sheego, waxaa doonto la baxa. Haddaad igu qanciso, waan kugu raacayaa fikirkaaga. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay markaan tayda kugu qanciyo aad raaci weydo, madaxadaygii la timaado Fircoon oo kale, markaan xaqiiqooyinku soo hordhigo ee aad qaadan weydo, markaan duruufo sharciya hortaada keeno ee aad ku dhaqmi weydo. Dhibaatadu taasay ka taagan tahay inaanay Somaliland iyo Soomaaliya sabab ay u midoobaan wakhtigan oo keeni karta ama kaliifi karta aanay jirin baan hortaada soo dhigi doonaa. Haddaad igu nacayso, haddaad igu jeclaanayso, anigu kama tanaasulo qadiyadda aan aaminsanahay. Ma eego waxan baa la odhan doonaa, saamayntan bay yeelanaysaa, laakiin xaqiiqada ayaan ku dhintaa. Anigu qof bini aadana ma baashiro, laakiin xaqa iyo waxaan u arko inay cadaalad tahay ayaan runtii aan taageeraa. Sidaa aawadeed waxaan salaamayaa dhammaantiinnaba inta halkaa ku jirta. Telefoonkayga waan idiin furay, wuu idiin furan yahay, WhatsAppku wuu idiin furan yahay. Waxaan idinku furay wax kale maaha, waxa weeyaan qofkii doonaya inuu fikirkaa aaminsan ee iga dhaadhicin karaya in ay dani ku jirto Somaliland iyo Soomaaliya mar kale inay midoobaan, inaad soo qabsato oo bal waxa aad raadinayso inay ku midoobi karayaan Soomaaliya iyo Somaliland inaad igu qanciso. Looma baahna jiba caantayna, looma baahna danaysi shakhsi ah, looma baahno ee arkaayo maqlaay, looma baahna qof yacni mansab raadinaya, looma baahna in yaroo dhaqaala iyo maslaxadii eeganaya. Anigu Somaliland xilka ma hayo, mushahar kama qaato, dan shakhsiya uguma jiro. Hortaada waxaan keenayaa Somaliland waxay ahayd dowladdii ku dhawaaqday ama gooni isu taagtay 18-kii Mey 1991-kii. Waynu wada taagnayn. Qalinkayga iyo xaashi gacantayda ayaan ku qorayay nin kastaa kelmaddii uu yidhi, mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay, abwaanadii iyo hal abuurkii, nin waliba wixii uu ku hadlay. Haddii ay tahay Maxamed Cumar Huryo, dib isugu soo noqon mayna, Xamaray Malladaan maanse la odhan jiray buu Huryo tiriye. Ninkii sii xasuusanaya sii xasuusta. Cali Sugulaan xasuustaa wixii uu lahaa. Dadkii labeenta u ahaa, aqoonta u ahaa, kama garasho weynid. Waxaan calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa asxaabta afraha badan ee xagga dambe ka soo galay, fanaaniinta iyo hal abuurka iyo abwaanada iyo indheergaradka iyo siyaasiyiintaba leh. Waxba idinma magacaabaya, laakiin halkan waan idinka jeegaa. Runtii aad baan idiin salaamaya. Doodaydu waxay ku salaysan tahay waxa weeye, waxaan caddaynayaa inaanay sharciyan, qaanuuniyan, siyaasiyan, dhaqan ahaan Somaliland iyo Soomaaliya duruuf ay mar labaad igu midoobaan oo ka dhaxaysa aanay jirin. Haddaad igu qancin karto, iga dhaadhicin karto, isoo hordhigi karto, aan kugu raaco ekeen hal qodob aan kugu raaco. Haddaad igu odhan doonto Somaliland iyo Soomaaliya diin bay ku midoobi doonaan, war boqortooyadii Islaamku wakhtigii ay burburtay, dalalka Islaamku inta dowladooda ay noqdeen baynu ognaa. Tii Cusmaaniyiinta u dambaysay markii ay burburtay inta ay noqotay baynu ognahay. Haddaad i odhan doonto waa isku sinji, Carabtuba waa isku sinji oo maanta waa 23 dowladood, maxaa kala haya? Qodobkaana waan kaa jibiyey. Qodobka saddexaadaan kaa jibinaya waxa weeye, haddaad ii odhan doonto waa isku af, waxaan kaa keenay waa isku diin, waxaan kaa keenay waa isku dad, waxaan ku gaadhsiinayaa waa isku af. Sawaaxiliga waxaa ku hadla dalal fara badan. Waxaa ku hadla Kenya, waxaa ku hadla Uganda, waxaana ku hadla Tanzania. Waxaana wada gumaysan jiray boqortooyadii Ingiriiska ee adiga Somaliland ku gumaysan jirtay. Sidaa aawadeed saddexduba waa saddex waddan oo maanta isbarbar yaalla, caalamkana ka jira. Sidaa aawadeed sabab aad iigu tidhaahdo waa sabab aad igu qancisaa ma hayo. Maxaad igu odhanaysaa dee? Afkii waan kaa jebiyey, diintii waan kaa jebiyey, dhaqankii waan kaa jebiyey, dhaqaale ahaan iyo maamul ahaan baanay xitaa u midoobi karaynin. Haddii aad dhegaysato barnaamijkii Sahan ee idaacadda BBC da ka baxay 1960-kii, nin wariye ah oo uu sii dayn jiray Maxamed Sheekh Xasan oo uu soo xiganayay barnaamij ka baxay 2-dii Julaay 1960-kii, waxa uu leeyahay: iyadoo ay tahay maalintii labaad ee xornimada ayaa dadka reer koonfureedka ahi waxay fadhiyaan baararka iyo maqaaxyadaha, iyaga oo aan eegayn midnimadan shuruud la'aanta ay la yimaadeen dadka reer Somaliland. Ma og tahay Aadan Cadde inaanu doonaynin Somaliland iyo Soomaaliya inay midoobaan? Waar ma og tahay Cabdilaahi Ciise inaanu doonaynin oo uu ku yidhi weliba ergadii Somaliland ka tagtay naga jooga, oo warbaahinta ay ku jirto? Ma og tahay markii la isku darsamay ee la isu tegey, ma fahmi kartaa kelmaddii lagugu yidhi, heer waqooyi war ma dheere waxisii miyaa warkaagu? Laguma afgaranayn wax allaale waxaad ka hadlayso. Ma taqaanaa macnaha ereyga Wallaweyn waxay ku baxday? Wallaweyn qolo lacaaye maaha, qabiil lacaaye maaha, cid loo jeeda maaha. Waxay ku baxday markii aftida dastuurka 1961-kii la qaadayey ayaana waxaa la yidhi waxaa isleegaaday dadkii Somaliland ka codeeyey iyo degmada yare tuulada ama Wallaweyn la yidhaahdo ee Baydhabo iyo Afgooye u dhaxaysa dadkii ka codeeyey iyo dadka Somaliland ka codeeyey baa isleegaaday. Deedna waxaa la yidhi waa sheeka Wallaweyn. Ereyga Wallaweyn cid lacaaya ma aha, laakiin sheekadu siday ku timi waa sidaas. 1960-kii dadka reer Somaliland waxa ay geeyeen xornimadoodii iyaga oo raadinaya wixii ay raadinayeen. Haddaad iga dul qaadataan in yar, waxaan idinooga noqonin ama aan inooga qabyoobin. 1960-kii 26-kii bishii Juun ayaa dowladdii Somaliland ay xornimadeedii ka qaadatay, ka baxday mustacmaradii dowladda Ingiriiska ay ka mid ahayd. 5 maalmood ayay ahayd Somaliland dowlad jirta. 33 waddan baa aqoonsaday, waddanka Israa'iil iyo Masar ay ugu horreeyaan. Hortiinana warqadaha aan jeclay inaan dib u soo dhigo. Sidaa aawadeed ma aha wax khiyaali aan difaacayo. Somaliland iyo Soomaaliya dhaqan ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo mujtamac ahaanba way kala duwanaayeen. Qaab maamulka way jirtaa.
Qaab maamulka Talyaanigu inuu dhisay koonfurtii Soomaaliya, laakiin reer Somaliland iyaga maamulkaa loo dhisay, midna Talyaaniga iyo Ingiriiska, midna dadkuu dhisayey mujtamaca, midna waxa uu dhisayey dhulka ayuu dhisayey. Sidaa aawadeed dadka reer Somaliland heshiiskii Saanta haddaad maqasho, waxaa lala seexday dowladda Ingiriiska inaanay toddoba qood baa ku qoran heshiiskii Saanta la yidhahdaa. Saantaa waxa lagula qortay waxa ku qoran inaanay midoobi karaynin oo ama dowladda Ingiriisku aanay dhex geli karin shacabka reer Somaliland, inaanay dowladda Ingiriisku dumarkiisa iyo xaasaskiisu aanay ku dhali karaynin Somaliland, inaanu faragelin karin dhaqanka, siyaasadda iyo diinta iyo habdhaqanka dadka reer Somaliland ay leeyihiin ayaa odayadii ay la saxeexdeen iyo qodobo kale. Qodobadaas oo jira, haddaad maanta hayso hal qodob, ninka ama uu ololanaya barnaamijkaa watow ama ninka, bal hal qodob igula dood, bal hal abwaan sheego, siyaasi sheego, taariikhyahan sheego. Qodob kasta oo aad ku doobto haddaan jabin waayo, dadkaasaa inoo markhaatiya, waxaan ku khasbanahay inaan ku raaco taad aaminsan tahay. Laakiin dello uma hayaysid maanta hal dello oo aynu Somaliland iyo Soomaaliya ay isku raacaan taariikh ahaan, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan intaba. Aan mar labaad ugu celiyo dadka xagga dambe ka soo galay: Somaliland iyo Soomaaliya diin ahaan oo keliya uma midoobi karaan, oo haddii diin ahaan loo midoobayo dalalka Islaamka ayaa u midoobi lahaa. Nigeria, Indonesiya, waddamada ugu waaweyn, Turkiga, Bakistan ee maanta nuclearka haysta ayaa dalal kale ah. Boqortooyadii Cusmaaniyiintu siday u burburtay, dalal Islaama oo hal meel laga xukumaa ma jirto. Sidaa aawadeed Somaliland iyo Soomaaliya diinta Islaamkay wada haystaan, uma midoobi karaan. Waa Soomaali bay wada yihiinna, uma midoobi karaanoo Soomaalidii galbeedna Etoobiya maanta ka tirsan tahay, NFD na kiibay Kenya ka tirsan tahay. Dalalka Carabtuna waa 23 waddan maanta, waana jinsiyad keliya oo Carbeed. Qodobkaa labaadna waan kaa jebiyey. Haddaad igu odhan doonto af ahaan bay u midoobayaanoo afku af bay ku hadlaan, Tanzaniya, Kenya iyo Uganda, saddexdaa waddanba waxa ay ku hadlaan waxa weeyaan afka Sawaaxiliga. Waar ma been baan sheegayaa? Iqabta haddii aan been sheegayo. Maya, gabayadii uma raacinayo iminka, ma doonayo gabayo, ma taagna. Waxay taagan tahay in dhab loo wada hadlee. Marbay soo dhaaftaa gabayga oo dadku inaad wuxuu yidhi siday dadku wax u fahmayaan baa wax loogu sheegayaa. Marka runtii haddaad qofkii doonaya waan soo qabanayaa ee ku jira u baahan inaan soo qabto ama uu ila doodo ama fikirkiisa doonaya inuu soo gudbiyo, waxaan kuugu qori doonaa halkaa WhatsAppka aan nambarkayga hore ku qoray ayaan runtii ku qorayaa. Sida aawadeed waad igala doodi kartaa, waad fikirkaaga waad soo dhiiban kartaa, xor baad u tahay. Waxay naga reebanuun in aynu is-aflagaadayno, in qabiil la maago, in reer la maago, in dhaqanka iyo diinta wax ku xun laga hadlo, in dumar iyo haween la aflagaadeeyo. Laakiin Khadarshaani iyo Hargeysa aad baan idiin salaamaynaa. Malaa karantiinkii baa lagaa ilaaliya adiga. Waxaan markaa runtii door bidayaa haddii aad doodi karayso, fikirkaaga aad ka dhiiban karayso, siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya ma midoobi karaan iyo mar la kala midnimo iyo wii kala midnimo, waxaas inay wax soconaya aanay ahayn, wax ummadda reer Somaliland iyo Soomaaliya u cuntamaya ma ahayn. 1960kii markii ay midoobeen shacabkii reer Somaliland ee dowladnimadooda qaatay 26kii Juun 1960kii iyo Soomaaliyadii Talyaanigu uu gumaysan jiray markii ay midoobeen 1dii Julaay 1960kii, waxa ay dadka reer Soomaaliya weydiiyeen dadkii reer Somaliland: "Reer Somaliland oo maxaad doonaysaan?" Waxay yidhaahdeen shanta Soomaaliyeed oo israacda. Waxay yidhahdeen waxaannu qaadanaynaa madaxweynaha, ee maxaad doonaysaan reer Somalilandow? Waxay reer Somaliland ugu jawaabeen shanta Soomaaliyeed oo israacda. Waxaannu qaadanaynaa ra'iisul wasaaraha, ee maxaad doonaysaan reer Somalilandow? Waxay reer Somaliland ugu jawaabeen waxaannu doonaynaa shanta Soomaaliyeed oo israacda. Waxaannu qaadanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka, ee maxaad doonaysaan reer Somalilandow? Waxaannu doonaynaa shanta Soomaaliyeed israacda, ayay yidhahdeen reer Somaliland. Waxaannu qaadanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka gaashaandhigga, ee maxaad doonaysaan reer Somalilandow? Waxaannu doonaynaa shanta Soomaaliyeed oo israacda. Waxaannu qaadanaynaa taliyaha ciidanka militariga, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka nabadgelyada qaranka. Waxaannu idiin ogollahay Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo noqda taliyaha bilayska. Ee maxaa doonaysaan reer Somaliland? Waxaannu doonaynaa shanta Soomaaliyeed oo israacda. Waxaannu qaadanaynaa wasaaradaha, afar wasaaradood baannu idiin haynaa oo ah ina Cigaal oo waxbarashada la geeyo, Cali Garaad oo howlaha guud la geeyo, Axmed Kayse oo wasaaradda beeraha la geeyo iyo Sheekh Cali Jimcaale ayaannu idiin haynaa. Ee maxaa doonaysaan reer Somalilandow? Waxaannu doonaynaa shanta Soomaaliyeed oo israacda. Cabdi Xasan Buuni oo ra'iisul wasaare ku-xigeen, baarlamaan ku-xigeen laga dhigo ayaannu idiin haynaa. Ee maxaa raadinaysaan reer Somalilandow? Intaasaaba naga badan, waxaanu raadinaynaa shanta Soomaaliyeed israacda. Dadka reer Somaliland waxa ay raadinayeen midnimo dhex marta dadkii af Soomaaliga ku hadlayey. Waxaan kaa jebiyey markaa qodobo fara badan. Ma laguma faanayo, waxaa la raadinayaa wax Soomaali baa la raadinayey. Dhibaatada ee kale taagtay waxaa jirtay aan idiin sheegayo midnimada waxa ka khasbaya maanta ay u raadinayeen dadka koonfurtu. Waxaa jira aan afkaba ku dhuftee qabiilooyinka dega koonfurta Soomaaliya, marka laga reebo dadka Raxanweynta la yidhaahdo, Daaroodka koonfureed ee Soomaaliya iyo Hawiyuhu ma heshiin karayaan midkoodna. 100-ka sano ee soo socda xaqiiqada afkan ku dhufanaya ma aamini karayaan. Waxa sida keliya ee ay ku aamini karayaan waxa weeyaan in ay ku aaminaan oo keliya inay u yimaadaan reer Somaliland oo ay soo dhex galaan si ay ugu kala badbaadaan. Waxay u arkayaan marka ay yimaadaan reer Somaliland waxa keliya ku kala badbaadi karayaan inay tahay. Aan taa ka gudbo. 1960-kii markii Somaliland iyo Soomaaliya ay xoroobeen, waxay ka koobnaayeen laba gobol oo Somaliland ahayd iyo Soomaalidii Talyaanigu uu gumaysan jiray oo lix gobol ahayd. Somaliland waxay ahayd waqooyi bari oo laga xukumi jiray magaalada Burco iyo waqooyi galbeed oo laga xukumi jiray magaalada Hargeysa. Sidaa aawadeed waxa ay lahaayeen xubno la soo doorto oo golayaal degaan ah. Si kale haddii loo dhigana si kalean u sharxi doonaa. Sidaa aawadeed 60-kii markii la isu tegayey, Soomaaliya waxay ka koobnayd Majeerteeniya oo gobol ahayd, Mudug oo gobol ahayd oo ay ilaa Dhuusamareebe ay ku jirtay, Beledweyne oo ama gobolkaa Hiiraan la yidhaahdo oo isaga aan la kala goynin, Banaadir oo labada Shabeello iyo Banaadir gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ahaa, Aalta Jubba ama Jubbada Sare oo loo yaqaanay Baydhaba oo ay ka mid ahaayeen gobolka Bakool iyo Garbaharey kuwa laga gooyey ay ka mid ahaayeen oo saddex gobol laga dhigay, iyo Baasa Jubba kuwii la odhan jiray ama Lower Jubba ama Jubbada Hoose kuwii la odhan jiray oo ay marra 61-kiina Jamaame caasimad u ahayd, marra Kismaayo ay u noqon jirtay. Sidaa aawadeed sidaasay u kala duwanaayeen. Lixdaa gobol ayay ahaayeen Soomaalidii Talyaanigu. Sidaa aawadeed Siyaad Barre markuu talada qabsaday, sheeko kale oo dheeraada oo jirta ayaa jirta aan sharxi doonaa, laakiin maanta ma waxaan jecelahay inaan jebiyo waxaan jecelahay runtii inaan jebiyo qodobo fara badan oo ku saabsan in Somaliland iyo Soomaaliya aanay midoobi karaynin. Runtii qadiyadda aanay ku midoobi karayna ay tahay in qodobada aan sheegay. Haddii aad hayso hal qodob oo aan Somaliland iyo Soomaaliya ku midoobi karaan, waxaa ballanigu ah inaan kugu raaco. Maanta kuu gabiyi maayo, kuu geeraari maayo, kuu heesi maayo, laakiin hadal qayaxan oo toos ah ayaan kugula hadlayaa oo ay aqooni hogayso, oo ay garasho hagayso, oo xisaabtan uu hagayo, oo taariikh ku salaysan. Sidaa aawadeed reer Somaliland iyo Soomaaliya hal qodob oo ay dib ugu midoobaan maanta ma jiro. Cid kaa dhaadhicin karaysa oo ummadda reer Somaliland, dadka barnaamijkan wata ama mashruucan soo qaatay mar kale midnimo, anigoon xaq dhowraya oo rag nin Maxamed Baashe Xaaji Xasan aan xaq dhowrayo, nin dhallinyara oo soo halgamay oo taariikh wanaagsan lahaa uu yahay, haddana waxaan odhanayaa Maxamed Baashow, dadkii reer Somaliland ee Ceel Afweyn iska rogooyinka dhagaxa lagu rogayey inta lasoo ururiyo iyaga oo nool, magtoodii iyo maadaa lagu raacaya mise qolyada barnaamijka wadata mise Farmaajo ayaa loo raacaya? Kuwii berkadaha Caynaba lagu gurayay ceelasha yaa loo raacaya, Maxamedow, ee intaa dhimanaya nin waliba aabbihiisii garanayo? Qorshaha markaa midnimow yaa loo raacayaa kuwii iyaga oo nool 82-kii booyadaha shidaalka laga shubay lagu gurayey ee toddoba toddobada loogu ridayey booyadaha shidaalka laga shubay iyagoo inta u dhaxaysa Oog iyo Wadaamago?
Xaggee dadkii kirid iyo beer lagu xasuuqayay, lagu leynayay, laisku xidhxidhayay, yaa xaggee loo raacaya magtoodii? Dadkii Ballidhiig lagu leynayay xaggee magtoodii loo raacaya? Reer miyigii inta lasoo qabto la xasuuqayey, 46-nadii airportka Burco lagu soo xidhayey, magaceeda baad u bixinaysaa, yaase loo raacaya? 17-kii shiikh lagu toogtay yaynu u raacaynaa? Kuwii Berbera inta qadaadka laga bireeyo lagu odhan jiray ninkii godob Isaaq doonayo gurad u soo doono, xaggee loo raacayaa? Beerato iyo Oodweyne agtiisa dadkii reer Somaliland ee lagu xasuuqayey ee maatada ahaa ama geerjirihii inta lasoo qabto la tooganayay, lagu dhugmo baranayay, xaggeeba loo raacaya? Kama hadlayo mood, kama hadlayo nool, waxaan kuu tirinayaa wixii noola baan kuu tirinaya. Xaggee loo raacayaa lafaha Malka Duro Duro? Xaggee loo raacayaa dadkii Gabiilay nolosha lagu gubayey? Xaggee loo raacayaa dadkii reer Somaliland? Yacni qofku marka uu barnaamij la imanayo wuxuu ku doorsanayaa maxaad dhaafsatay? Ma madaxweynaad u noqonaysaa? Maya. Ma caasimad baa lagu ogol yahay? Maya. Ma ra'iisul wasaaraa lagu siiyey? Maya. Ma Hargeysaha caasimaddii laga dhigay? Maya. Ma calanka Somaliland baa la qaatay? Maya. Ma dastuurka Somaliland baa la qaatay? Maya. Ma waxa la yidhi magaca Somaliland baanu la baxaynaa oo Soomaaliyaanu ka guuraynaa? Maya. Oo miyaanu Farmaajo joogin oo Siyaad Barre adeer u ahaa? Wuu yahay. Oo fikirkiisii miyaanu aaminsanayn weli? Dee wuu aaminsan yahay. Oo miyaanu Moorgan dhinaca taagnayn? Wuu taagan yahay. Oo la taliyihiisa gaarka ahi ninkiina Siyaad Barre qabay ee Cabdiraxmaan Guulwaday miyaanu ahayna shalayta waxaad ogeyd lahaa? Wuu yahay. Adigu isu jawaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waxaanu ku hadlayay miyaad maqlayn? Marka ummadda markaaad doonayso inaad meelo hor kacdo, aad barnaamij ku dhiiri geliso, waxaa lala yimaadaa xaqiiqooyin ku hor iman karaya oo aadan ka gudbi karaynin. Waxbaa shalay dhacay, ha iiga sheekaynin. Waxaan ka soo hor jeedaa oo jebinayaa fikirka yidhaahda reer dadka kaleba waa la xasuuqay. Maya, way kala duwanaayeen labada xasuuqa. Xasuuqa ha ku darin. The government at war with its own people buu ahaa kani. Cashuurtii dadka reer Somaliland laga qaaday ama dadka Soomaalida laga qaaday, diyaaradihii la soo siiyey Hargeysa intay ka kacdo Hargeysa may duqaynaynin. Laakiin dagaalka qabiilooyinka dhex maray, aniga ha ii sheegin dadka Soomaalida qabiilooyinku way islayn jireen. Haddii Hawiye iyo Daarood isdileen, haddii Isaaq iyo Hawiye isdilaan, ama Isaaq iyo Daarood isdilaan, ama reer iyo reer isdilaan, weligeed bay dhici jirto, laga heshin jiray. War nidaam dawliyihi, nidaam dawliyi miyuu ku soo duulay oo uu cid ku burburiyey? Dowlad dhisan oo diyaaradahoodii iyo kaarayeesheedii iyo qiimaheedii iyo taliskeedii oo madaxweyne ku-xigeenkeedii iyo madaxweynaheedii idaacad ma isla soo taagay inuu geystay? Wallaahi been kuuma sheegayo, wallaahi been kuuma sheegayo. Anigu Siyaad Barre sidaa aan u sheekaysanayno kale aanu la kulmay. 4 saacadood baan hor fadhiyey. Aadan Caddaan la kulmay. Soomaalidu dhulka ay degto meel aanan tegin waa yar tahay, ama aanan barnaamij ka dhigin, ama aanan hawlu tegin, ama aanay shaqayla gelini. Waar waxaan aad ka sheekaynaysaa wax meesha yaalla maaha. Jibbadan idinku jirtaa waa tii 60-kii oo kale. Wax soconaya maaha, waxaad ummadda ku lugaysaan maaha, wax la qaadan karayo maaha, wax inaga soconaya maaha, wax qiil haysto maaha, mid siyaasadeed, mid dhaqan, mid taariikheed, mid wax allaale wuxuu ku salaysanyay ma jirto. Marka dhallinyaradan yaan la lugoynin runtii. Waxaan leeyahay waxa weeyaan yaan lagu lugoynin fikir aan soconaynin, wax aanay naga suuroobaynin, waxaan imanaynin, waxaan cidna aanay ku qancaynin. Waan ogahay SDF inay la heshiisay Siyaad Barre sanadku markuu ahaa 86-kii, oo taliyayaashii SDF ta ka mid ahaaba loo soo bedelay qaarkood Hargeysa. Waan la socdaa, waxaasoo dhan waan ogahay. Laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeye inaan jabiyo fikirkan ah mar labaad midnimo. Mar labaad midnimo ma suuro gelayso. Hal qodob oo maanta aan runtii idhaahdo waa la qaadan karayaa ama aan kugu taageero ma hayo. Dee haddaad igu leedahay aan mar kale ku celiyo, dad kalaa soo galaye, diiniyan Somaliland iyo Soomaaliya waa isku diin haddaad igu leedahay, dee dalalka Islaamkiiba waa isku diin oo waa 50 iyo intaasoo dal. Haddaad igu leedahay waa isku dad, waa isku jinsiyad, Carabtuba waa isku jinsiyad oo waa 23 dal. Haddaad igu leedahay waa isku af, Sawaaxiliguba waa isku af oo waa saddex dowladood, waa Kenya, Uganda iyo Tanzania. Hadda eeg, intaaba waan kaa jebiyey. Haddii aad leedahay midnimo ayaa loo taagan yahay, Jabuutiba Soomaali baa degta oo 1,500,000 waxaan gaadhayn baa ku nooloo Soomaaliyeede, haddana maanta dowlad bay u taagantah.
Midnimada ay garan weyday maanta Jabuuti ina Cumar Geelle, Soomaalinimada uu ii sheegayaan Cumar Geelle waa maxay? Ma dantiisa siyaasigaa baan fuliyaa mise dhaqaale kale ma soo gala? Dekedaa Jabuuti buu ilaashadaaye, dekadiisan dantayda iyo danta Somaliland u baabi'iyaa dekeda Jabuuti oo macawis baan dhaafsadaa? Maya. Yani xaqiiqada haddaan idila hadla waxa weeyaan, qorshahaasi waxay naga soconaya maaha, wax suuro gelaya maaha, wax dhalinta lagu lugooya maaha, wax la suugaaneeya ma aha, wax jibbo lala taga ma aha, yacni wax soconaya maaha. Ugama soo horjeedo, wallaahi been kuuma sheegayo. Maxamed Baashe waa nimaan aad u xaq dhowro, waa nimaan tixgelin u hayo. Wallaahi haddaan ogahay qorshahaas inuu soconayo oo Soomaali ku midoobayso oo dan Somaliland ku jirto, anaa ku taageeri lahaa. Anugu xaqiiqada kama gabado. Haddaan ogahay in dan Somaliland ay ku jirto oo iska daaye dan Habar Jecle, iska daaye reer Yuusuf, daaye adiga iyo aabbahaadani ugu jirto, haddaan ogahay anigaa ku taageeri lahaa. Laakiin waxaan ogahay qorshahaasi wax taageero lagu helayo. Somaliland dani iguma jirto, reernimo dani iguma jirto, cid aan maanta odhan karayo xitaa yani dan baa ugu jirta ma garan karayo. Waa jibbo uun. Muuse Biixi aniguba waan dhaliilsanahay. Waxaan ku dhaliilsanahay in ay ahayd ummadda Somaliland inuu mudeeyo, siyaasad furfuran uu la yimaado. Wakhtiga adag dadkaaga waa la mideeyaa. Dhaliisha aad Muuse u jeedinayso ha uga tegin. Ma maqashay islaantii maska ahaanta uu ka galay, muxuu ahaytoy, uu ka galay masku ubada ay yare ay jeclayd? La fikir sidaad u bedeli lahayd Muuse haddii aad ka soo horjeedo. Fikir xisbi kale taageer, xisbiyadii baa la furaya, adigu mid furo. Laakiin gurigayga u gubi maayo, u baabi'in maayo nimaanu ishayno. Dee haddaanu ishayno, ninka dee iga bax baa ku filan, ama inaanu isdisha dhexdiisa guriga isku haysta. Laakiin gurigaaga nin aan adigana naf ku hayn, isagana naf ha hayn, ha ku soo hogaaminin. Nin aan ku doonaynin, nimaan ku jeclayn, wallaahi ma kala jecla. Horta ma laguu og yahay maanta midnimada la sheegayo yaa raadinaya? Ma reer Soomaali? Maanta qof Soomaaliya ka yimi mas-uula oo ka hadlay oo yidhi midnimaan doonaynaa miyaad haysaa? Farmaajo diyaar ma u yahay in Somaliland ay midowdo? Waa maya. Xasan Cali Khayre kursigiisa ma kacaya, ma kaaga kacaya? Wallaahi waa maya. Been baa laguu sheegaya. Waxaa la doonaya maad garanaysaa? Adigoo sidii 60kii kuraasidaadii ay kala socoto in wixii laguu yeedhiyo. War adigu anigaa nin wax qaybiye ah, ma adigu ma nin wax qaybiyaa tahay mise nin cad quureed la siiyaa tahay? Meelaad madaxeeda tahay mijaheeda layskama dhigo. Soomaaliya haddaanad wax ka ahayn, iyadu maanta intaasay ku daba taagtahay waxa noqoto. 17 su'aalood baan ku weydiiyey. 17-kaa su'aalood waxa weeye: miyay kuu ogol yihiin magaca Somaliland inay qaataan? Maya. Waana laba dowladood inaa u wada hadashaan ma kuu ogol yihiin? Maya. Mise in raas raas iyo qof qof inama inan yaroo shaadh buluuga xidhay loo yeedho? Eeg, waxaynu qoraal, waxaa jira qoraallo aan soo wado oo aan soo diyaarin doono, soo dayn doono, oo 99 qodob ay ku jiraan. Intan in yaray hordhac umaan ka dhigayay maahan, iguma jira barnaamijka horaad baan soo dhigi doona. Calanka Soomaaliya macnihiisu macna wax eeg. Hadraawi baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: waxaad ka warantaa gooni isutaagga Somaliland iyo Soomaaliya iyo midnimada ka waran. Mid waliba waxay ka kooban tahay, buu yidhi, xuruuf la qoro. Xuruufta ay ka kooban tahay waxay huwan yihiin nacwe iyo naxwe iyo xigmad bay huwan tahay mid waliba. Haddii aan naxurka iyo macnaha ay leedahay aan loo yeelin, macno ma samayso, ma socoto. Sidaa aawadeed fikirkaygu waxa weeyaan, Somaliland wax dana oo midnimo mar labaad ay ugu jirtaa ma jirto. Sharciyan iguma qancin kartid, diiniyan iguma qancin kartid, qowmiyan iguma qancin kartid, qadiyad ahaanna iguma qancin kartid. Intaba waan kugu caddaynayaa. Haddaan hubo, wallaahi midaad iga gar leedahay waa ku taageeri lahaa, waan iga dhaaranaya. Laakiin waxaan hubaa intaas oo joogta waan ka soo malaa. Adigu Xamar maad arage, Xamar iyo Muqdisho iyo Soomaaliya habdhaqanka fikirka siyaasiga ee yaalla baan ogahay. Wakhtigayga noloshii intuu ugu badnayd waxaan ku qaatay Soomaaliya, inta yaraan qurbaha joogay iyo in yaroo aan Somaliland joogay mooyaane. Waxaan ogahay dadku siday u fekeraan, siyaasadda taalla, waxa lagu hayo ayaan ogahay. Somaliland adigoo dhistay oo wax ka dhigay, ciddii kugu imanaysa ha kuu timaado, laakiin Anigu ma aaminsanin qorshahaasi inuu soconayo. Dadkeenna uunbaad kala jebinaysaa. Laxaadkaagi waad wax weeyaan, waa ciddidaadu calooshaada ku jabtay, waa cududaadu ku wiiqday. Adiga uun dadkaagi uunbaa kala magaranaysaa mooyaane. Maanta fikir siyaasadeed oo abwaan, siyaasi, taariikhyahan uu reer Somaliland maanta ku qancin karaya iyo taariikhyan midna ma jiro. Telefoonkaygaas aan iminka hayo iga soo garaac ninkii aaminsan inuu igu qancin karayo midnimo mar kale ah. Waxaan kuu ballan qaadayaa si sharaf leh inaan kuula doodo. Waxaan kuu ballan qaadayaa in aan ra'yigaaga iyo wakhtigaaga ku siiyo oo labadeennaba laysu keen dhegaysto. Waxaan kuu ballan qaadayaa qodob kasta oo aad tidhaahdo inaan jebiyo, haddaan jebin waayo inaan kugu taageero. Adiguna waxaad ka garaabaysaa qodobka aan soo dhigo inaad igu taageerto haddaan kaa gar leeyahay. Taariikh baan hortaada keenayaa, mid siyaasadeed, mid dhaqan, mid bulsho, intaba hortaadaan keenayaa. Dhacdooyin aanu macnihii wixii la xiganaya xigashadooyinkeedii wadata ayaan kuu soo dhigayaa. Igu taageer markaa haddii aan kaa gar helo. Haddaan anigu kugu taa haddaan haddaad iga gar heshana waan kugu taageeraya. Waxaan ogahay inaan runtii aan kugu taageeri lahaa haddii aan isleeyahay gartaasaa jirta. Sidaa aawadeed waan kugu soo celin doonaa telefoonkaas, waan kusoo noqon doonaa, waa idinku soo noqon doonaa idinkana haddii Ilaahay ka dhigo. Qaybta labaad baan isku soo noqon doonaa. Ninkii doonaya inuu igala doodo qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya way midoobi karayaanow, waad ku soo noqon doontaa, waynu isu iman doonaa, waan idin imanayaa, hadalkana waan ku soo noqon doonaa. Isku sii hagaajiso rasaasta iyo aanay kaa maranin fikirka. Ninkii qorshihii mar kale midnimo wato, ninkii ku sheegaya inuu hayo dan Somaliland ow dan war danta aabbihii xitaa ninka ku ogow ii sheeg, anaa kaa qancinaya danta aabbaha inaanay ku jirin. Haddaan hortaada soo dhigi waayo dood xalaala oo nadiifana, waynu ma garanaysaa, waan kugu raacayaa fikirkaaga. Waan kusoo noqon doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Heeso idinkuma shidin, gabayo idinkuma sii daynin. Marka waa idinku soo noqonaya in yar kadib. Suldaan Nuur, soo dhowow, adiga iyo asxaabta kale aad baan idiin salaamaya. Abti, soo dhowow. Xuseen Cabdinuur, adigana aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo qolyaha kaleba. Galab wanaagsan. Galabta dood waxay ku saabsan tahay Somaliland iyo Soomaaliya. Beryahan sidaad ka warhayso, waxtii la waday barnaamij ku saabsan Somaliland oo la doonayo mar kale doqonnimo barnaamij la yidhaahdo. Runtii bareenka kaasoo dad fara badan runtii ka cadhaysiiyey. Dee wax lagu ciyaaro maaha. Dad baa dhiiggoodii iyo naftoodii iyo ehelkoodii iyo tolkood iyo wixii ay hayeenba ku maqan yihiin. Muxuu u dhacaysay dagaalad colaaddii sokeeye Somaliland ka dhacday? Imise ayay nooga dhintay nin federaal ku dhawaaqay nidaamkiisii? Runtii waxyaabahaasaa keenaya runtii in laga hadlo. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Aan inta la soo gelayo barnaamij idiin sii shidoo aan idinku sii maaweeliyo oo kale. Dhegaysi habboon.
Wacan oo wanaagsan idinlahaantiinba akhyaartiina sharafta leh hawada nagala xidhiidhow. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo ku saabsan oo ama aanu ku eegayno muddadii 21-ka sannadood ahayd ee uu talada waddanka Soomaaliya uu hayay keligii taliyihii ugu weynaa ee soo mara Geeska Afrika, Maxamed Siyaad Barre, ama qaarkoodna ay u yaqaaniin Afweyne Barre. Barnaamijkaas oo taariikhiyan dhaxalgal noqon doona waxaanu ka soo bilaabi doonaa midoogii ama isutaggii 1960-kii 1-dii Luulyo ay isu tageen labadii dal ee la kala odhan jiray Somaliland ee xornimada ka qaadatay dowladda Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii iyo Soomaaliyadii Talyaanigu uu cabiidsan jiray ee xornimadiisa ka qaadatay 1-dii Julaay 1960-kii, iyo khasaarihii shacabka reer Somaliland ay ka dhaxleen iyo dhibaatadii ka soo gaadhay, wixii aynu doonaynay shacabka reer Somaliland raadinayeen iyo waxa dhaxalkeedii uu noqday. Barnaamijkaas oo ah barnaamij aad u xiiso badan runtii, waxaan leeyahay dhegaysi wanaagsan.
Waa 26-kii lugta waqooyi libinti kente. Waa 26-kii lugta waqooyi libinti kente. Cadowgii laga deenlaydhi xornimo, cadowgii laga deenlaydhi xornimo, libanku gaadhe, libanku gaadhe, libanku gaadhe, libanku gaadhe.
Halgan dheer oo ay soo galeen shacabka reer Somaliland ayaa ugu dambayntii waxaa lagu xaqiijiyey xornimadii inta badan loo holgamayey ee naf iyo maalba loo huray. 26-kii Juun 1960-kii ayaa shacabka reer Somaliland waxa ay xornimadoodii ka qaateen mustacmaradii dowladdii Ingiriiska oo muddo 80 sannadooda hogaaminaysay, xornimadoodana ay ka sugayeen. Heshiisyo iyo halgan dheera ay soo wada galeen shacabka reer Somaliland. Habeenkaa raggii gabaygii kaalinta koowaad galay tiriyey waxaa ka mid ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, abwaankii weynaa ee reer Somaliland oo ka mid ah ragga aan anigu ku dhaato tusaalahan ayaa waa abwaankii weynaa ee Cabdi Iidaan Faarax oo habeenkaas laba gabay oo cajiiba meeshaasi ka tiriyey. Bal aan soo qaadanno gabaygiisii ugu horreeyey ee siinka ahaa ee uu habeenkaa goobta ka tiriyey. Hadda Cabdi Iidaanow, maxaa tidhi?
Indhaweydba waataan saxladaysa iyo wowgiye wayadan baa sulubow ma tirin saadki maansade sayaxaada maansada haddii aan sara u luuqeeyo weligay masaran seeriye waa sargoyn jiray ansibeeyo cawo kuluusinad leeyahay.
Waxaan idin maqashinayaa barnaamijka wixii abwaanadii reer Somaliland ay ka yidhaahdeen markii xornimadii iyo midnimadii sidii la doonayay ay noqon weyday. Gabayada aan idin maqashiin doono waxaa tirin doona Cabdi Iidaan, waxaa tirin doona Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde, waxaa tirin doona Cali Xuseen Xirsi. Abwaanadii dambe idiin soo qaban maayo, Gaariye iyo Hadraawi iyo Adilaahi ku royey, abwaana dambe maaha, laakiin markaan barbar dhigo wixii ay ka yidhahdeen 1960-kii, maadaama iyagu goobjoog u ahaayeen abwaanadaha hore. Aan idiin sii daayo Cabdi Iidaan iminka.
Sanaag laga wareego iyo wadiyo surin bannaanaye kolkaynaynu wada saacidno iyo samafal mooyaane samaatay aan la hado intii seegtanaaga baashe. Ha yeeshee sancada muuqatiyo sida la dhowrayo.
Oo waxaynu raadinaynay 60-kii.
Saddexdii kaliyo baadidii saydhantaa maqane nin walaalkii saymaha ku hadhay seexan kari waaye. Raggii cadowgu seetada ku xidhay wayna sugayaaye isticmaalku wuxuu saaran yahay sareeraheeniye sangaa urursha geelaba haddii uu saacad weeraro ee sandulla aan ku raacday nayaasa dambaana qaare. Afartana masaran seeriye saad makay gaajay sifaha wax wuu wuran jiray sadar yar baanbaaney safaha calanku leeyahay haddii aan sadar ka luuqeeyo shaygii sarreeyaba mid uun baa lagu simaadaye samadoon caad lahayn umeekiyo qamar sagaalaade si kastaba u eegayo haddii aan saadka ka higaajey alla ilahe waxaan kula
Waa gabaygii koowaad uu habeenkaa tiriyey Cabdi Iidaan. Gabaygaa habeenkaa marka uu tiriyey waxa weeyaan waa gabaygii u horreeyey. Mid kale oo siinay waxaa leeyahay mid kale oo alifana wuu tiriyey oo la yidhahdo Irmaanaatay Maandeeq haddaw iman lahaydeen. Waxaa kaloo ku xiga Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde oo aan gabayadiisa isna idiin soo diin doono, qayb ka mida idinka maqashiin doono maadaama aan dhammayn karaynin. Waxa uu sii daynaya isaguna ka hadlayaa gabayadaa dambe kii geeraarka iyo gabayga isugu jira ee calanka lagu dejinayay mooyaane. Ereyga aan siduu yahay eegne muu odhanin ilaahowna sii.
Aan siduu yahay eegno, bal siduu waannu eegaynaabay ka ahayd reer Somaliland. Waxa uu la yimaado, waxa uu geysto, waxa ka yimaada, aan siduu yahay eegne. Macnihii isii iyo aan siduu yahay eegne way kala yar duwan tahay. Aan markaa idiin sii daayo bal abwaankii weynaa ee Cali Xuseen Xirsi, ninkii la odhan jiray, isagana aan idiin sii daayo muxuu ka yidhi markii xornimadii sidii la doonayay ay noqon weyday. Ada dhegaysta abwaan.
Dibinta u dhacdeenba haddana soo degdegdeeno.
Waa Cabdilaahi Sultaan Timacadde.
Aman digba dhawaaqin dawaalaad u marteeno.
Cabdullaahi Sultaan Timacadde gabaygan wuxuu kaga cabanayaa si midnimadii wixii loo halgamayey, wixii la doonayey, wixii loo socday, wixii loo ordayey sida ay noqotay. Bal tuducaa yar oo keliya ila dhegaysta oo uu ku sheegayo sida reer Somaliland wixii ay filayeen iyo wixii ay doonayeen. Kadibna waxaan idinku xijin doonaa Cali Xuseen Xirsi, abwaankii weynaa ee reer Somaliland, isagoo ka hadlaya dhibaatadii reer Somaliland ka gaadhay sanadkii 1961-kii. Aan idiin horraysiiyo Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo ka hadlaya maamulkii markaa Aadan Cadde iyo Cabdirashiid ee wakhtigoodii oo leh reer Somaliland wixii ku dhacay ka sheekaynaya. Dhegaysta.
Dawaalaad u marteeno dabintaanu cunaynayo, dalka maanad aqooniye, dalkana maad garanayniye, dembiga cadamooy.
Waa tima.
Dembiga cidlamooyo ayadu waa daribtayda, dadkuna wayla qabanay, dejiyay oo ka dukeeye, dood kaleetana waay.
Dhibaatadii reer Somaliland buu ka hadlaya markaas.
Midina waa duqadeena Ilaahay daa'imahaaye, diin wanaagsanna siiyaye, dembi dhafka lahaaye, dayibow nebigiisii Jibraa'iilu diraayayu uu daliishay Qur-aankae, noogu dugay kitaabkae, istiqlaalka dalkeeniyo calankayna dul joogiyo deeqda noogu yabooyo, tina deeqday ka yeelo.
Markaasuu sheegayaa wax walba Berbera.
Taasina waa duqadeeno, dejiyo ka dukeeye, dood kaleetana waayo, midina weydiinay.
Halkaasuu ka bilaabaya.
Aan joogno dowlad gaalaamoye, nin Soomaalidu doortiyo duqaydii baarlamaanka sangudoodamaya, duqaydii baarlamaanka damashaadiyo beengada sangudoodamayo loo dabaaldegayo, doorkana ugu horayso dabaysha isbedelayso, duliga iyo wanaaga daa'im baa isku doorsho, ayana weydiinay.
Waan kaa qaaday,
Ayana weydiinaydo, dejiyo ka dukeeye, midina waa tadanteeno, midina waa tadanteeno, dadaniita walaysayo, dunidii ka habsanayo, inaka ugu dambayno dundumaan dhaqdhaqaaqine, dhammaanteen jirka weynayo isu dhiibnay dugaago Soomaaloo kala daadsan. Haddaynaan isu duubin, haddaynaan isu duubin, durkin mayno cadaawe, cidna daafici mayno, diyaaraadka sabeeyo madfacidananayo Dabaabaadka.
Waxaynu doonaynay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala.
Duwalkii ku balqaaday maraad ruushan u doontaan, nin walbaan dhan u duule. Ayana waa tadanteeno, dejiyo ka dugeeye, dood kaleetana waayo, midina waa dacwadayda.
Dacwadii reer Somaliland.
Maalintii dabku qiiqay.
Dabku qiiqay.
Isticmaalkii isdiidnay.
Isdiidnay.
Maalintii dabku qiiqay een isticmaalkii isdiidnay, isticmaalkii isdiidnay, nimankii danta sheegtaya, nimankii danta sheegtayen, dariiqooda ka leexane, dacwadooda dhammaystaya, dalkan caawaan joogno dulligii isticmaarkiyo dagaalkiiba ka siibaya, karal daaqad ka saaraya dudadaanu ay.
Dudadaanu ahayne dawlad soo gashay.
Dawladda qabsateen ma nihin dee.
Dinteenna laba diiday.
Dinteenna laba diiday.
Dabubaanu maqlaynay. Dareen baan ka qabnaayo dugsigii Baarlamaankiyo dekedii Xamar baa.
Wacalaykum asalaam. Berbera daadku ha qaado.
Berbera daadku ha qaado. Doonii Weeqan duqaydii baarlamaankaay labada kala daaya oo yaan la dayma la'aaninay hoyalaayay hubalayay hoyalaay.
Waa Tima Cadde. Tuducyada aan idin maqashinayo, abwaankii weynaa, naxariis janno Ilaahay ha ka waraya, Cabdullaahi Suldaan Tima Cadde, waxa uu ku sifaynaya reer Somaliland inay diideen laba dowladood inaynu noqonno. Waxaynu doonayna ay ahayd inaynu helo shan Soomaaliyeed oo israacda. Sidaa aawadeed dhibaatadii soo gaadhay shacabkii reer Somaliland, la yidhi dekadii Berberaan albaabada ha loo laabo, reer Somaliland ayaan dib loo arkin. Dee waxaas waxaanu doonayna ma ahayn buudhi. Aan idin waqashiyo iminkana hees ka hadlaysa sidii shacabka reer Somaliland ay ugu doodayeen NFD. Weli miyaa maqasheen heestan? Qaarkiin way idinku cusub tahay, qaarkiina hore umaydaan maqal. Dhegaysi habboon.
Waa hagaag, aan iminkana dhegaysanno muuqaal ka mid ah codad ay isdhaafsanayaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal loo magacaabay ama loo doortay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Soomaaliya.
Waa idinka horraysaa taas, aan dib idinkaga yara celiyo.
Timacadde, dhegaysi habboon habeenkaa suugaantii uu kaga qayb galay.
Sida leebiya qaanso.
Raalli yara noqda, one second.
Hoyaalay hoyalay hoyae hoye hoyalay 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 hoye. Indhaweydba waataan sahladaysa iyo wowgiye.
Waa hagaag, ragga kale ee habeenkaa iyaguna goobtaas ka hadlay ama suugaantoodii dadka ka harqiyey waxaa ka mid ahaa.
Mar baan saari jiray luuqa sida la qabsaduu leeyahay iyo subuq.
Soo yihiine NFD ayaale ummada adduunka dadka loo abuuray.
Way ogsoon yihiin NFD ayaale, Ilaah baa ku siiyo NFD anaa. Waxaasanu doonaynay.
La adoonsan maaye.
NFD baynu raadinaynay.
Ummada adduunka dadka loo abuuray.
Ogsoon yihiin NFD ayaale.
Ummada adduunka dadka loo abuuray way ogsoon yihiin NFD ayaale.
Waa hagaag.
Aan idiin soo qabto, weli miyaa maqasheen abwaankii weynaa ee Cali Xuseen Xirsi oo ka hadlaya sidii reer Somaliland ay ugu khasaareen midnimadii? Waxaa hore u aragteen ninkii la odhan jiray, hadda waxaan idin maqashiyey Tima Cadde, abwaankii weynaa ee Cabdi Iidaan. Aan iminkana idin maqashiyo abwaankii weynaa ee reer Somaliland, Cali Xuseen Xirsi.
Dibinta u dhacdeenba hadde.
Waxaana aan ballan kaa qaaday inaanan kuu fiirin keliya ra-iisul
Matan waxa weeye waa
Bal maanta annagu waxaanu isku dayaynaa inaan annaga oo tii wadayna oo raadkii uun haynayna.
taas baan idin dhaafiyo. Waa barnaamijkii Cigaal markii ay wada hadlayeen ra-iisul wasaaraha loo magacaabay ee keliya ahayd ee uu noqday inqilaabkii Afweyne uu dhigay. Waxa uu dhacay sidee baa nin reer Somaliland talada u qabtay? Waxa Cabdirashiid loo dilay sidee buu Cigaal u soo magacaabay? Haddaad rumaysanaysaan iyo haddaydaan rumaysanayninba, waa arrinta ay ku dhacday weeye. Maantana wax kaaga horreeya lagu ogolayay ma jirto. Aan isku dayo barnaamijka aan idiin sii daayo markii Cigaal ra-iisul wasaaraha uu noqday weeye iyo Cabdirashiid.
Waxaanu isku dayaynaa bal sifa diblomaasiya in dadkan aynu maanta maxay hayday nahay jaarka nahay hareeraha inaga xiga in haddii walaalnimo wax laga heli karo iyo wanaag wax lagaga qaban karo in lagaga doono ilaa intii lagaga quusanayo.
Waa Etoobiya iyo
Ra'iisul wasaare. Waa habeen madoowe. Xukuumaddii caynka ahayd ee shacabka ahayd ee Somaliland iyo Soomaaliya ka koobnayd ayaa milatarigu saddexdii habeennimo afgembi ku sameeyeen ama ay inqilaab ku sameeyeen.
Waxaan labada low meel isugu geeyey sidii argantal qaba, waxaan gocosho reemaaba.
Sangub.
Garka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey sidii argantal qaba, waxaan gocosho reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golongol dhugtaba.
Si
Raaliga noqda, waxba aan barnaamijka hore ayaan imika idinku sii dayna, halkeena aan ka sii wadanno. Haddii uu jiro qof igala doodaya in midnimada Somaliland iyo Soomaaliya dhex martaa ay xal tahay oo uu ii hayo qodobo ama daliil aan ku raaci karo, runtii haddaad igu qancin karto igu qanci. Laakiin waxaan aaminsanahay, sidaan hore u sheegay, sababo fara badan aawadood. Waxa uu beeninayaa qofka maanta aaminsan in Somaliland iyo Soomaaliya ay dib u midoobaan. Waxa uu beeninayaa kow, halgankii loo soo galay iyo wixii xornimada loo mutay. Waxa uu beeninayaa dadkii Ceel Afweyn iyo Ceeri Gaabo iska rogooyinka dhagaxaa lagu rogayey. Waxa uu beeninayaa dadkii booyadaha shidaalkaa lagu gurayey inta laga furo toddoba toddobada loogu ridayey. Waxa uu beeninayaa 46-nadii Burco lagu tooganayey iyo dadkii lala baxayey. Waxa uu beeninayaa 17-kii sheekh lagu tooganayey iyo sidii loo geliyey ee ay ka mid ahaayeen Qaasin Qodaxiyo. Waxa uu beeninayaa dadkii tujaartii Xaaji Xuseen Nuur Cali iyo ay ka mid ahaayeen ee Berbere lagu tooganayey iyo dadkii qoorta laga biraynayey ee ninkii Gorod la odhan jiray uu lahaa ninkii godob Isaaq doonayo Gorod u soo doono. Waxa uu beeninayaa Malka Durduro iyo wixii ka dhacay. Waxa uu beeninayaa diyaaraddii Hargeysa ka kacday ee Hargeysa duqaysay. Waxa uu beeninayaa la soo noqoshadii intii nafood ee u baxday ee inta sarkaal, inta haliyey, inta birgeydh, inta jenaraal, inta yacni mujaahid aynu ogeynay lahayn. Hantidii iyo maalkii ku burburay buu beeninayaa. Waxa uu beeninaya tacabkii loo galay iyo dibidhiskeedii buu beeninayaa. Waxa uu beeninayaa maxaa la isugu dilay 94-kii ee nin Muqdisho sidaada oo kale ugaga dhawaaqay in federaal la qaato, imise reer Somaliland baa u dhintay. Waxa uu beeninayaa maxay ku dhinteen. Intaaba ninka barnaamijka maanta la yimi magtiisii baa la weydiinayaa. Reer Qooru baxay oo keliya imise nin baa kaga dhintay? Yaanu raacayaa oo maamulkii dowladdiisi aad barraay dishay. Ma waxaad igu leedahay adeerkay been buu ku dhintay oo baadil buu ku dhintay? Dee kaama yeelayo anigu. Haddii adeerka been ku dhintay, anigu kayga kuma dhinanaya. Wuxuu raadinayey xaq iyo xuquuq ka midan iyo xornimo waddankiisuu helaa buu raadinayey. Marka waxaynan qaadan karaynin ummadda yaynaan ula imanin daliilla cadcad la kaalay. Waan caddeeyey inaan Somaliland iyo Soomaaliya aanay ku midoobi karaynin. Kow, diiniyan haddii aad shuruud ka dhigayso oo odhan karayso Somaliland iyo Soomaaliya waa isku dal isku diin ah, waar boqortooyadii Cusmaaniyiintu sidii ay u dhacday dowlad kale oo dib loo doortay ma jirto, dowlad islaamahoo midowday ma jirto. Haddii islaam midoobayo maanta Bakistan nuclear bay haysataa, Turkiga dhaqaalihiisaynu aragnaa, Masarra awoodday ciidan baynu aragnaa, Nigeriyana tiradeedaynu haynaa, Sacuudigana waxaa ku yaalla halkii islaamku isugu imanayey. Intaasi maxaad ay islaamkaasi u midoobi waayeen? Sidaa aawadeed kuwaas intay ku midoobi waayeen ayaanay Somaliland iyo Soomaaliya ku midoobayn. Haddaad igu odhan doonto dhalasho sinji ayay wadaagaan Soomaaliyeed, Carabtuba waa 23 dowladood, waana isku sinji. Qaar baa reerkiina iyo jilibkiina hoose ka badan yahay. Kuweyd inta degan baa taqaanaa. Qaar baa laba ilmaadeer ay kala haysteen oo laba dal ay kala ahaayeen. Sida waxa Kuweyt iyo Ciraaq kala kaxeeyey baa kala kaxaynaya. Waxa kala kaxeeyey kala noqoshadii Masar iyo Suuriya, wixii kala kaxeeyey baa jamhuuriyaddii Carabta ay sameeyeen, wixii kala kaxeeyey baa kala kaxaynaya. Waxaa kala kaxaynaya Afrikaanka labadii dale Senegal iyo Mali sidii ay u midoobeen, haddaad taariikhda hayso, sidii ay u midoobeen u kala noqdeen baa kala kaxaynaya. Waxaa kala kaxaynaya adduunyadii maanta siday u kala jabjabayso. Waxaa kala kaxaynaya maanta waxa Midowga Yurub uga baxayo, waxa maanta Talyaanigii Ruushkii ugu yeedhay ee uu gacanta uga helay ee Midowga Yurub isna uu doonaya uga tago ayaa keenaya. Adduunyadan Ruushkii burburay uu kala siduu u kala tegey ayaa keenaysa. Marka hay arkan adduunya bidoobaysaa maanta ma jirto, adduunyo kala furfurmayso kala tegaysa mooyaane. Sidaa aawadeed taana kuma noqon karaan. Haddaad igu odhan doonto Somaliland iyo Soomaaliya dadkeedu af bay wadaagaan, waxaa isku af ku hadla Imise qoomiyadood? Saddex dal oo Afrikaana oo weliba Geeska Afrika ku yaalla aan kuu soo qabto. Waa Kenya, waa Tanzaniya iyo Uganda. Waxaa wada goysan jiray dowladda Ingiriiska. Isku calan bay haysan jireen, gobollay kala ahaayeen. Gobol waliba markii ay isku xirnimada wada qaateen, haddana mid waliba dal gaara buu noqday. Maxaa u diidaya haddii Kenya maxaa soo raacin waayey intii ay gumaysan jiray Ingiriisku uu gumaysan jiray? Maxaa Soomaaliya loogu dari waayey? Maxaa Kililka Shanaad maanta halkan uga jooga? Maxay Jabuuti oo 500,000 oo qof aan gaadhaynin maanta meel gaara u taaganta? Waxay aragtay wixii reer Somaliland ku dhacay. Sidaa aawadeed midnimo af ku dhisani ma jirto oo kuwaasiba isku af bay ahaayeen. Sabab aan qiil ugu helo maanta midnimo dhex maraysa dan siyaasadeed uguma jirto reer Somaliland. Waxaan horeyto haddeerto ku weydiiyey, Soomaaliya midnimadan aad raadinaysaa magaceebay la baxaysaa? Arrin baan doonaya inaan maanta xaqiijiyo. Ma og tihiin Somaliland, hadalkaygaa u fiirsada, hadda meel ku qorta, Somaliland iyo Soomaaliya weligood, Somaliland Soomaaliya weligeed kuma biirin. Hayla yaabina, waa runtay. Waxay Somaliland iyo Soomaaliya sameeyeen wax la odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaalida, Somali Republic. Hadda ma aha Soomaaliya Republic. Bal baasboorrada Soomaalida eega imika ay haysato, waa waxa keliya ka sii taagan, waa Somali Federal Republic baa ku qoran, soo maha? Yacnii Soomaaliya lama odhan. Wixii lagu midoobay waxay ahayd Jamhuuriyaddii Soomaalida. Iyaga ereyga Soomaaliya waxa uu ka yimi waxa uu ahaa ereyga Soomaali oo oot yani eed lagu daray oo la talyaaniyeeyey. Dhawaaqa Talyaaniga ayaa Soomaali Soomaaliya yidhaahdaa markuu ku dhawaaqayo Itaaliya, Soomaaliya, yani Britania, yani sida aadaas u dambaysa ayaa keentay. Laakiin ma aha wax ay Somaliland weligeedna ka mid noqotay Soomaaliya. Doodaydu waa iska qoobaysnayd maantana, aad baan u hadlay baan malinaya, waan daalay. Laakiin haddii uu jiro qof ila doodi karaya, telefoonkayga waan ku soo qoray, oo raadinaya inuu igala hadlo, waan soo qabanaya. Laakiin waxaan aaminsanaya inaanu jirinba, waayo waxaan ka hadlaya waxa weeye wax waaqiciya. Qof igala doodi karaya oo odhan karaya Somaliland iyo Soomaaliya shuruuddaasay ku midoobi karayaan, wallahi ma jiro maanta. Wuu odhan, afka waad ku odhan kartaa, laakiin si cilmiyana, si taariikh ahaana, si muxuu ahayte aad u baadhay iguma qancin karaysid, daliilla uma helaysid. Marka waxaan odhan lahaa aan idinkaga tago oo aan idhaahdo haddii uu jiro qof u baahan inaan soo qabto, waan soo qaban karaya. Rag fara badan oo odayaal halkan ku jira oo aan jecelahay inaan aan ku soo daro, aan barnaamijka ku soo daro. Waan isku dayi doonaa qaar idinka mid a inaan soo qabto. Aan u yeedho may sorry, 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 waaba daawanaysaa. Waxaan isku dayaya inaan u yeedho qaar idinka mida. Badow baan ahay, hela yara yaabinana. Qaar idinka midaan weli ku soo dari doonaa. Toy waxaan isku dayey, yara badow baan ahay, hela yaabina, sida dadka loogu soo daro markaa lagu soo daray ama lagu soo qabanayo. Maxaan ku daraa talow? Okay. Waxaan isku dayayaa inaan qof ku soo daro, laakiin dhibta ay haysataa waxay tahay badownimadayda weli qof kuma soo darin, moogta. Aan isku dayo.